Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ala ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed waliuska ka qeyb galay munaasabadda sharaf hayti oo lan sameeyay hamiignimadii xalay hayti wafdi bileeran oo uu hogaamiyay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti. Wafdi bileeran oo uu hogaamiyay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamud, oo dhowaan ugu maroogeen magaalada Muqdisho, iyo xalay cashe sharaf walilan ka sameeyay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waana ka qeyb galay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madala kelimad markaasi ka dhawaayo ee ka jeedi guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud iyo wafdijey, iyo wali uusan ka mahadnagay booqashada iyo ka kooyan dalka dalyo lamaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wali uus xusay inay dowladda una walaalo ena ee Jabuuti iyo abaal weyn gali ummato Soomaaliyeed, use waana ka mahadnagay dadaalkii iyo weliba waqtigii iyo gelyan Soomaaliya sidii reed lugaaje inka suruma lahayti, maadaama magaalada Carte ee dalkaasi Jabuuti laka gobodii shirkiin ka horeeya Soomaaliya markaasi weelata. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamud weli markaasay kula taliyay inay markaas saasgarab iyo onteeganaadaan Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa wali usuna dhinijay dowladda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed kama hadnagay hadhawaayowkii dhiirigelin tahay oo lanka sameeyay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo weli uusa magacaaway taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo darajada sarreeye guud ondalacsi Maxamed Cali Bariise iyo wareegto ka magacaaway taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saas oo kale, Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa wali sarreeye guuto andalacsiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, waana waliba magacaaway taliyaga ciidamada lote ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo anrajay sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise iyo sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir ini Ilaahay in fududeeya gudashada waajibaad iyo garan ee markaasi saaran. Wareegtada madaxweynaha oo salka kahayta dadaalada joogtada ah oo sararka qaada tayada tababarka iyo weliba riidan habeeyowka ciidanka qalabka wada iyo waliba dhaqangalaase laka bilaabo geeka oo Khamiis ee 10-ka bila Oktoobar 2019-ka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed iyo geeka wali tababar hanhirina ciidamo ka tirsan hoogga dalkan Soomaaliyeed. Munaasabad tababar lahaka hiraay ka dhowaad 300 oo askari waana ka tirsan hurunta afraad ee ciidanka luto ee hoogga dalka iyo wali ka qeyb galay wasiirka difaaca dalka, taliyaha ciidanka hoogga dalka, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, saraakiil kale haanasay oo markaasay munaasabadaas oo laga waday xerada tababarada ciidanka Generaal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa wali markaasi socday ciidanka muddo 3 bil ah, waana wali markaasi laha bandhigay goobta dhoolatus iyo ku muujayaan banaankayna hadhikaayeen wali tababarkaasi oo ka faa'iideysteen. Taliyaha ciidanka hoogga dalka Generaal Odowaa iyo wali sheegay in ujeedka tababarka uu iyo sidii ciidanka aan cureyi lahaayeen cadowga deegaanada iyo kadhuumalaysnaayeen. Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa isaguna wali markaasi hiray tababarka, waana ciidanka kala dardaaramay inay u istaagaan difaacka dalyo Soomaaliya. Ilaa iyo 400 oo ganacsatada yaryar ah ayaa wali geekiyo ka faa'iidaysadeena mashruuc laka taageeray. Ku dhowaad 400 oo ganacsatada yaryar ah ayaa wali markaasi geeka ka faa'iidaysadeena barnaamij oo la rabo dhalankaabkaasi oo markaasi hagabagaabidii bangiga Amal. Mashruucan oo waan laka magac daray diyaarinta ganacsatada baryay ayaa wali markaasi daah furjay ka qeyb galay xubno ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Maxamed, guddoomiyaha bangiga Amal ee koonfurta iyo bartamo Soomaaliya iyo Cabdulaahi Axmed Xaaji, madaga suugeynta bangiga, iyo waliyo sheegana inay barnaamijkan iyo ka faa'iidaysadeen dadka habboonay oo waan la kaabo ganacsiyo yaryar. Guddoomiyaha guud ee Amal Pan, Cabdiweli Muuse Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa weli si wada jirayoon dhiirigelina inay markaasi mashruucun usanagadii koo markaasi si weyn lanka faa'iidaysaday. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid aha guuladayaal, caalamka ayaa wali markaasi ka fal celiyey howlgal military oo Turkiga iyo ka fuliyeen qeybo ku mid ee wadanka Syria. Turkiga ayaa wali bilaabay howlgal military oo ka dhan ee fariisimo Kurdiyiinta waqooyiga bari ee Syria maalmo koreed markii ciidamada Mareykanka iyo meelase isku ka baxeen. Ankara wali sheegtay inay bartilmaameysadaas kooxda Daacish iyo xoogaga Kurdiyiinta ee markaasi goobsadii dhulkayaala caaga soohdinta, waana wali markaasi iyo fadahayana iniyo abuuran wali lankaweerow argagixiso oo waan markaasi iyo fadahan inay meelaas dhibaatooyin bileeran ka jeysadaan. Warkii isinka aragaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna galabnimadan oo sinla dareersi ay wadaay ku wareegeedan intaninkaga guuladiya.